Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, asxaabta quruxda badan leh. Halkaan naga daawanayso waa Maria Cabdalla. Telefoonka wax ku duwo waxaa laga dhex arko miraayada dhexdeeda. Kaalay as diyaarino maanta maalinteena guriga iyo alaab dhaqoow iyo waanii laga wadaano iyo cunto karis iyo inoo maanta shopping aa rabaa, wiilasha alaab iyo wax yar rabaa inuu usoo gadgado. Marka come ready with me maa la dhihi jira horta, saxa Ingiriiska oo waa is diyaarineynaa. Awalan horta maxaa ka bilaabeynaa? Sariirta xale ku seexde. Haddii kale cawada markaa galabta markaan iskoolka ka imaado, oo maanta iskoolka half le, maanta half day ahayd. Arbacada waxaa dhigtaa 12, 9-ka gala, 12 kasoo dhamaadaaba. Maanta waxaa ka faa'iideysanaa marka intaa ciyuu kasoo baxayo iskoolka ka faa'iideysanaa. Marka intaa idinkaga bilaabaa de, come ready with me. Allah kaale is wada diyaarini. Ani haddaa is diyaarinaya, idinkan waa is diyaarinaysiin, soo maahan? Aad iyo aad saasaan iiga rabaa. Marka maanta cunto kariska waa niilaga wareejinaa, sariirtiyaa taaganaa. Hadhow markaa imaado anoo daalan markaa imaado si aa ugu neebsado oo u seexdo. Hadii laakiin iyadoo isku waxaysan hadaa ka taga, hadhow markaa imaado waa isdhidhibsanaa, waa isnacnacaa. Saaka markaa fresh-ka ahayd maxaa iskaga hagaajin weyse, soo maahan? Marka go-mankan anaa gadgadaya, hadda way iga dhamaadeen. From Dubai waaye, si macaan u yihiin le. 7 sano ku dhahay, 8 sano joc makaa dhahay inay kaa dhaqmaan, ay kaa cadaadaan. Ha sugin, ha sugin, ha sugin. Qolkan yariiska oo nicda horta maalin inta u wareejiyaa, maalina inta u wareejiyaa, mogtiin. Hadda saan ma ahaan jiran, haddaa ka dhigay dhabarkee baf ilmo damba liiga sugaa. Ani ninka rajiga leh ilmo damba iga sugaa. Dhabarkeeba sariir la qaado iyo wax la jiido iyo hoola baf iga siisay. Okay, maanta qorshaheena maxaa waaye? Maanta qorshaheena waxaa waaye, waxaa rabaa inaan ilmaha wax yaroo shopping usoo sameeyo, shopping dhar ah. Okay, cambuurkiyaa soo baxsaday. Ilaahay makuusama darnaaday. Ani markaas sariirta firaashna already waa soo qabeystay, waa soo cadiyeystay. Dhar inaa gashto, sariirta iska kala toosiya bis la iga dhineed, intaas bis la iga dhineed oo ku dhahay. Boorsadii waa soo dhigtay, turaxadee soo dhigtay, barfuunkii waa soo qaatay. Iskaalsha isku albaaboya ku dhahay. Iskaalshadan waa jeclahay, Maleeshiya markaa ka imaanaya ka keensaday. Dharkii aa jig isku soo siiyay. Ana cambuuradan dhexda saan looga xiraayo saa u jeclahay le. Cambuuradan hoos holofka ka eh oo dhexda laga xiraayo waa jeclahay. Gaftada iisoo dhiibaysa cambuurada noocan iisoo dhiib, ayagoo dhexda ka xirmeynin laakiin inta hoose u dhuudhuuban iisoo dhiib. Turaxadaa dhag isku siiyaa ku dhahay, qanjadaye shib iska dheh. Waraa horta come ready with me markii la sameynayo dadka maxay marsadaan? Make up way qabtaan oo ku dhahay inta furuuriyaan talmarina kala make ma. Aniga come ready with me gayga waa inaan sariirta firaashaa, kadibna aan labistaa, banaanka astaa. Geeda see u fiican tahay le. Maana garanaynin, gabdho walaalahayo wadanka ila joogo oo yar yaraa i baray. Marka kheyr Allah siiya kane. Anoo dee dadka fururaha ka qalala ah ku dhiban baa baashaas day baray. Shib iska shib istootosi. Dadka come ready with me markay sameynaya make up ay ka bilaabaan. Aniga cambuurkeygaas hadaa gashto yaa turaxadeedasna saarto, barfuunkaas iga badan. Barfuunkaas inuu my favorite barfuun yaa nii tusinoyaa. Yaaraa la dhahaa, aada u qurux badan yahay, no, aada u caraf badan yahay. Quruxda muxuu ku arkay yaa? Colorkiisa pink waa fake, original jiro. Aniga catarka macal barfuunka waa isku daraa. Catarka dadka gacmaha uma marso. Jidka markaa socotid dee isfiifiir baa ka bax ah waa shidanta. Anaa ku dhahay kal iyo laab isfiiris dambaa isku celinin. Geedkaneeti codka anaa hadaa inii saaraaro markaa duuwaay. Sameecad yar waa telefoonka dhinaciisa, tan kalena kaga jirtaa. Laakiin maxaa codnii saara ama gadaal inaa cod ka saaray naqatay, because waaba inuu ii shaqeynayo umaleynayay. Markaa koo sariirta firaasha hadlaayay maba ii shaqeyneyninba, uf ewerkiis. Markaa hubi hubi boorsada maxaa ka maqan, wax ma ka maqno. Dhag dhag dhag, maxaa raadinaya meesha? Maxaa ka raadinaya? Yaas, qalin qoriga ka raadinaya. Qalin qoriga aa haystay xoogaa yara dhamaaday. Marka qalin qoraha asoo badan isaano armaajada igu jira meesha iskaalshayaasha iyo dharka gashto oo igu jira. Qalin qorigiyaa dhag ku siisanaha ku dhehe. Waa kaasaa dee hadiibu.
Kaali markaas isdiyaarinaya iljoog le ma aheeno. Waaka maxaa haddaba hortaada sariir ku firaashte, hortaada isku diyaariyay, dharkee ku gashtay, barfuunkee ku marsaday. Maxaa sugaysa markaad halaaska badan? No, ani makeup ma aqani waana nacbanahay make up. Nolosha intaa make up marsado way tirmataa, shan ma gaarayso. Nalka noo soo damiya, sallahu baarik, telefoonkaa noo soo qaata. Okay, this videoga maxaa duubay? This video Ingiriishka yaa qaata. Videogan waxaa duubay 12 something mare ii ahayd aa duubay. Yaa markaa galaas kasoo baxayo straight away jaakayaasha aa rabo aa waxaa laygu sheegay Farmers maa lahaa dukaankaas oo laygu sheegay. Marka waxaas dhahay soo bax horto jaakooyinkasaa usoo raadiyey maanta. Ninka ana hadda kan laynii tusinooyaahe H&M xatee waa tag, waa kasoo waay. Kanna wayba ka dhamaadeen. Farmerstaana imaaday, yaa i dhexgeliyay waxa barfuun meesha yaalo, yaa i dhaho waa lagu gadaahee soo aruursa. Laa ilaaha illa soo caraf jeclahay anigaa tii barfuun la dhahay. Horta waa ku dhintay barfuun shibdhe ah kal ilaa waa ku dhahay, yaa i dhaho soo qaado. Yaa good girl, hal xabaan kasoo qaadan lahay. Kan kale magaciisa ma isku keeni kari, laakiin caraftooda waa jeclaa. Boorsiyaashana inta ku arkay waa jeclaa mugtaa. Waxaan saana inaa qaato qaali aa umaleynaya, raqiis waa walaahi, ma lacag badno, $25 le. Khatar waa boorsayaashan saan, waa jeclaa, laakiin color fiican maaha, pink iyo blue. No, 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 black haddii ahleyd boorsayaas waa soo qaadan lahaa. Ee qeybta ilmaha qeybta kore waaye, qeybta ilmaha qeybta koreenta waaye, maasha Allah. Markaan saa u xamaasanaysnaay hadda codka markaan isaaro ma xamaasanaysna kowdhe, laakiin markii kow aan u socday qaybta ilmaha aa u socday waa xamaasaysnaa. Islaamahana hirtira waan ku dhahay sidii orgiga meeshan oo jidka yaalo umaleynay yutina caadi usoo qaatano. Qaybta ilmaha waatanaa, weli ilmo le waay mogta dadkan meesha aan ku haysto ilaa ay ka weynaanayaan. Kuwaan waa rabay, laakiinse hadda uma soconin, laakiin kuwaan ahaan ayaka waa u rabay, laakiin hadda ulajeedkayga jaakooyinkaas ma ahayn. Jaakooyin kaloo madoow oo leather ah u socday kowdhe. Qaybta ilmaha waatanaa ku dhehe, qaybtaan dhan gabdhaha le waay. Wiilasha marka waxaa kala yihiin saddex meel: kuwo yaryar, kuwo dhexdhexeed, kuwo xogaa rooroon. Suud ani xamaada hadii suud loo geliyo waaba ku dhexdhacaaba, qori caag la dhexgeliyo naqana. Yes, jaakayaasha aaro waa kuwana, laakiin maxay kugu taalaa ay ko ilmo yanyaniis ale meeshurum kan ma ugaleyso nageeya guriga u yar, nageeya xataa ma ugaleyso. Laakiin jaakayaashaanaa rabay ciidii inay igu ciidaan, khamiiska igaga kor gashtaan ama ooyaa dhulka isku rafiyaale waa soobaa jaakayaashaas jakh shib iska dheh inaa israfiyo waxyaraa iga dhimanay. Waxaa isdhaha haddana kuwaas haddii meesha ka dhamaadeen oo afartaas xab yanyaniista ka hartay, ha ka quusanin, meesha ku dhex rafo. Yaa meeshaan ku dhex rafo, jaakooyin kale ka raadso, ku dhex rafo. Farmers dharkeeda maasha Allah quality leeyahay. Sarwaalada jawaabka badan lehna waa jeclahay mogtiin. Kuwaan oo kale hadaraada usoo aruuriya way haastaan sarwaaladan jawaabka leh, laakiin ilmihii shaati ma qabaan, maba gashtaanbo. Laakiin funaanad qoor leh ha kuu keenaya haddaa dhahdid oo kuu duceynayana ku dhahay, khaasatan xamaade suu u jecel yahay funaanadaha qoorta leh, ma maleysan kartid. Anoo baahi ihee soo soomana videoga codnii saarooyaa ka sheekeeyay. Maxaa ka dhihi laheedeen? Funaanadahan waa kana, laba xabo 50 aa ku qoran, laba xabo 50 aa ku qoran. Laakiin aniga waxaa cajibisay colorkan hadda gacanta aa ku hamee kan haa kana cajabiyey, laakiin muu soo qaadan. Maxay ku fiican yihiin ilmaheyga in la wado meesha la geeyo way ku fiican yihiin, laakiin jaakayaasha waa usoo qaadi rabe. Kuwaan way cajabiyeen, laba xabo 50, waxsaas qaalina muu ahan, ma fahanteen? Marka jaakayaha kasoo quusta, waxaa isdhahay qaybta alaabta gal. Digsina saa u jeclahay ani digsiyaasha cuntada aa ku kariyo iyo waa ka fikiraa horta jikada horta kal ilaah ugu fikira. Digsiyaal waxaa jira moogtaa wax ku dhageynin, waxaa jeclaha ku dhahay digsiyaashaas. Anoo may qayb digsiyaasha sii socda foonaya arkay 100 iyo xoogaa mayaa dhahay, soo bax kasoo noqo meeshaadi waliba talagelin.
Cute inaa kasoo qaataa ku dhawaaca meesha adigu lagugu talagelay. Kasoo noqo, kasoo noqo. Yaa digsiyaa raadinoyaa markaasahe. Allah Allah, horta maanta taariikh ay ugu soo dhacday. Meeshaan digsiyaa ka raadino xoogaa yar soo dukaankan wax yar xooqaa kulahaa carabka xatee gajoo naga naqday. Xoogaa dukaankan wax yar wax yar qalabta qaaliyo ku yahay. Yaa ma badna, laakiin wax yar qaaliyo ku yahay. Laakiin Mary refugee hadda kasoo baxda, ma fahanta? Weli refugee, refugee geedkan way cajibay. Refugee waa, ma fahanta? Waxyaabaha qaarkiis maya xoogaa tabartaada ceeb maahan, tabartaada ogow, ceeb ma ahan. Okay, meel waxaa jirto oo ah iska fariisto oo markaa inaa fikiro rabo. Horta ma leedahay adi meel aa fariistid markaa fikiraysid? Walaa daacada iga tahay, ani markaa rabo inaa fakero meel aa fadhiistaa jirto. Yaa meeshaasaa hadda u socdaa, meeshaan citygeena waaye. Markaa mallka Farmers ka soo baxay baa maanta waxaa raba inaa yara fikira. Mama anta dadka hadda waa ila yaabaya inaa fikiraa meel u aasta haddaa dhaho, way ila yaabayan, laakiin mood waayno meel banaan waaye, yar iska yar qurux badan. Ee biyaha mar walba shuba wax kasoo dhaho. Hadda maanta biyaha maba daarneenbo. Meeshaa tagayo ku dhahay qofkan waa marqaama maqli jirta, intaa qabsada fikir ugu marqaama ku dhahay. Waxaa isku xisaabta isku dhufan raba dhan meesha iskugu dhuftaa. Meeshii hadda u socdaa, meesha maxaa igala soo qabsaday? Anoo meel waxaa jirta marka dalada yaryar le qoraxda looga gambado, waa ka waay kursi meel qoraxa iska arka. Ala gurigan fiiri, khatar. Hadaa beesaha hadsala waa gadan lahay, kaas gurigaan dhex dhigan lahay. Meelaha hoos waa la fadhiye, meelaha hal nin fadhiyay oo Hindi ah. Waxaas dhahay qoraxda iska fadhiya kastoo kaamirada waa iska damiyay kastoo. Markaa qoraxda fadhiya maxaa arkay duudko inqaaco ninkii. Waxaa dhahay makusoo ag fariisan karaa? Haa, hooyda, isoo ag fariiso. Meeshaan waa luuqa markasaan loo galo. Ninka meesha wareesiya isku galna, waa lis wareystay, u daldalmeyn u daldalmeyn. Hindi waa, Ingiriiska ka imaado dhe, 9 sano hadda New Zealand ku noolahay. Shaqadiisoo ii sheegay inuu meesha hadda shaqo oo u joogo ii sheegay. Van, gaari van oo wataa meesha u yaal, vankaas cadka meesha leh meesha yaa loo watay. Marka ninkii shaqaanba soo helabo, shaqo oo weekend waa raadinaya, moogtahay maalmo oo Sabtiya Axad waxaa ka shaqeeyo aa raadinaya. Ninkii shaqaaba kasoo helabo inaa meeshaan fakar u taga maanta waaba ii fiicneed. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa idinku dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal xiga kulmeen anoo walaashiina waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo. Kursigaana fariista mujeediin, kursigan qoraxa gadaal iga qabatay. Ninkana kuraastan ugu soo sukeysoo kaligiis fadhiya. Shib iska dhah, maanta fikirkeyga shaqo ii galay. Thank you so much for your watching this video. Waxaa rajeynaa inaad ka heshay. Waxba maana soo gadanin, laakiin calal aqal banaanka kuu saaray. Anina fakara u aastay iyo ilmaha inaa wax usoo gaday, iskoolna waa aastay. Idinkana jawigaa idiin soo bedelayay de chickenka imbriiskan la karinayo, alaabtan la dhaqaayo aa idinka soo yaranay. Waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Thank you.